Waddooyinka Muqdisho ayaa maanta waxaa loo xiray imaanshiyaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana adkaaday isku socodka dadka shacabka ah ee adeegsan jiray waddooyinka Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka aragti dhiibanaya siday u arkaan in waddooyinka Muqdisho loo xiro labada madaxweyne ee dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan.
Waxaan leeyahay maanta weli tan oo kale ma dhicin, madaxweyne oo ama maamul goboleed oo Muqdisho imaanayo. Waa wax la buunbuuniyaan isleeyahay, shacabkana qalqal loo gelgelinayo, waddooyinka loo xirxirayo. Meeqo gobolaa ka badan? Waxaa ka badan Galmudug oo kaleeto, Hirshabeelle, qoladaan leeyahay Koonfur Galbeed. Weli tanoo kale ma dhicinbo, balse waxaan leeyahay waa wax ay kala shaqaynayaan laamaha amniga qaarkooda kala shaqaynaya saan filaya.
Niyow, shacabka dhibaato badan baa lagu hayaa. Dhibaatadaas waxaa ka mid ah saaki waxa alla wixii garoonka aadi lahay waa laabteen, wixii caafimaad aadi lahay waa laabteen. Waana laba nimoo Soomaaliyeed. Labada nimoo Soomaaliyeedna waxay yidhaahdeen kii Hirshabeellena kama soo qaybgeli kara shirkanaga, Galmudugna kama soo qaybgeli karto, Koonfur Galbeed kama soo qaybgeli karto, guddoomiyaha gobolka Banaadir kama soo qaybgeli karo. Mana aaminayna madaxtooyada Soomaaliya loogu talinaya, xalana aaminaynaa. Waxaasuu Soomaalinimo maaha. Waxaa ka sii liidato la ii sheegay inuu nin nimanka ka mid ah uu yidhi 13-ka aqalka sare ee loogu talagalay gobolka Banaadir haddii la ansixiyo wadahadalka xumaanahayo. Yay caano ka daadanaya haddii wadahadalka u xumaado? Yay caano ka daadanaya?
Aragtideeda haddii aan ka dhiibto, waxaan u arkaa in ay tahay caqabad baahi ku soo kordhinayso gobolka Banaadir dadka ku nool. Waddo la xiro, waxa laga xiraa waa Soomaali, waxa loo xirana waa Soomaali. Horta dhanka loo fahmi lahaay, dhanka amni hadday noqoto, gaajo waxay keenta waa og tahay, colaad bay sababtaa, waa baahidii sii korortaan leeha aniga awalan arag fikrad ahaantayda.
Wallaahi waa fikir qaldan waay, sababtoo laba nin oo Soomaaliya waaye waddankooda imaanayaan, in macnaha waddankooda dadka intay farxad geli lahayeen loo sii xiro, dadka la kala xiro, aad ay qalad u tahay magala. Fikirkaas marka ani kuma raacsan. Marka kole dowladda waxaan ugu baaqaa inay dhaafaan waddooyinkan ay xiranayaan, shacabkan ay kala jarayaan.
Waxaan u arkaa horta marka shacabka aan u fiirino oo annaga aan shacab ahaan isu fiirino, in waddooyinka la xidho annaga mar walba caqabad bay nagu tahay, mana noo wanaagsana. Marka laakiinse aan u fiirino xalka Soomaaliya iyo mataqaanaa in nabadda iyo mataqaanaa siyaasaddu ay si degan lagu kala dhammaado, aan waxaan aaminsanahay si heer sare ah markii loo soo dhoweeyo oo meeqaam sare oo maamul goboleedyadii awal dowladda ku taagnaa inay maxay ahayd inay iyagana niyad fiican siinayso oo si fiican loo soo dhoweeyo, kalsooni gelinayso. Wadahadalka hadda bilaaban doonaana uu si qurux badan iyo meeqaam wanaagsan uu ku dhammaan doono.
Hadalhaynta ugu badan ee Muqdisho ayaa noqotay imaanshiyaha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xirnaanshaha waddooyinka. Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.